Aw cadowgaaga?
Dowladdu ah, dowladdii Al-Shabaab laga dhahay dagaalo.
Haye.
Anina Al-Shabaab ku tirsanaya, sinu dowladda ka tirsanaya. Saas darteed dagaalkaas noo dhahay on dilankaas.
Markii la qabtay ma weydiiseen muxuu sameeyey?
Waxaa dhahnay, ninka adimaa dile? Anaa dilo dhayaa.
Intee wax kaa gaareen?
Garabka.
Baraarugga bulshada oo baryihii dambe aad u xoogaystay iyo feejignaantooda ka dhanka ah dhagaraha argagixisada ayaa keentay in shacabku ay qabtaan Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo gacmaha dhiig ku leh, soona dilay mid ka mid ah geesiyada xoogga dalka, iyadoo lagu guda jiro 10kii dambe bishii Ramadaan eena dhaaftay, weliba xilli afurku uu soo dhowaa. Saleebaan oo afgarasho looga dhigay Cali Iisiyaaf ayaa khawaariijta kaga biray deegaanka Iidaale ee gobolka Baay. Tababaro socday 2 bilood oo uu ku qaatay Jubbooyinka ayuu ku bartay isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan iyo sida kaamirada wax loogu duubo. Kadibna waxaa lagu daray qaybta jabhadaha ee duurka kula ildaran haraadka iyo gaajada, waxaana uu kala qayb qaatay dagaallo qaarkood uu ka ahaa muuqaal duube. Qaab sirdoonnimo ah ayuu kooxda dhexdeeda muddo sannad iyo bar ah kaga shaqaynayey. Xogaha muhiimka ah ayuuna u gudbin jiray horjoogo ay dileen geesiyaasha qaranka oo loogu yeeri jiray Showkaana. Fasax 2 bilood ah oo uu ku qaatay Saydhaalow Bayna ka tirsan kadib waxaa loo soo beddelay Muqdisho si uu u fuliyo dilalka gaadmada ah, isagoo ku soo degay guri ku yaalla degmada Kaxda. 27kii bishii saddexaad ee sannadkan, galab Ramadaan ah oo xilliga afurku soo dhow yahay, ayuu waaxda saddexaad ee degmada Garas Baalley ku dilay ekis dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim oo ka tirsanaa guutada saddexaad ee qaybta 27aad. Ilinka hore ee gurigiisa isagoo fadhiya ayuuna dilay, kadib markii uu ku dhuftay laba xabadood oo uu ka riday bastoolad biljim ah. Xabadihii ka gudbay marxuumka jirkiisa ayaa dhaawac culus gaarsiiyey dhibane Saciid Baashi Nuur oo la fadhiyey marxuum Saleebaan. Gabar uu dhalay marxuumka oo ku soo baxday dhawaqa rasaasta ayaa iyadoo ku qayla dhaaminaysa "Aabbahay ayuu dilay" eryatay eedeysanaha oo xabado u ridayey afarta jiho, taasi oo keentay in lagu soo baxo. Sidaas ayayna dad shacab ah ku qabteen eedeysanaha, kadibna ku simay hay'adaha ammaanka. Waa kan Saleebaan oo weli cabsan afkaartii guracneed ee lagu soo shubay, una hamuun qaba inuu daadiyo dhiig.
Dowladdii Al-Shabaab laga dhahay dagaalo.
Haye.
Anina Al-Shabaab ku tirsanaya, sinu dowladda ka tirsanaya. Saas darteed dagaalkaas noo dhahay on dilankaas.
Intee Shabaab ka raacday horta marka hore? Intee Shabaab ka raacday?
Baay.
Yaa kugu tashkiilisay u gashay? Intee tababar ku qaadatay? Xamar yaa kuu soo bedelay?
Ma langay tashkiila mala ana kaskay gale.
Maxaa lagu baray?
Walwalba hub askari ku dagaal lama koro libare.
Maxaa lagu soo sheegay markii lagu soo dirayo? Maxaa lagu dhahday?
Intaan adoo kale xisaabtamaan bay.
Yaa?
Intaan adoo kale xisaabtamaan bay.
Aw cadowgaaga?
Dowladdu ah.
Yaa kuu sheegay inay cadowgaaga dowlad tahay?
Shaygay waa.
Yaa?
Hadafkay.
Yaa kuu sheegay saas?
Maskaxda iyo fikradii aan la taladay.
Haye.
Intii aan dad naafi mise intii aan leenaafi. Antan hadafkay intaas ahayd.
Maxay kuu soo sheegeen markay kusoo diraayeen?
Umrada ay jirtay maayay dira.
Marka hore Shabaab maxaa u qaban jirtay?
Jabada ay.
Jabhadda maxaa ka dhex qaban jirtay? Xabad baa rid jirtay?
Shaqo kasta leyndarof qowdaay.
Maxaa ka mid ah shaqooyinkaa qabatay?
Dagaalka iyo dhanka kaamirad meel kasta.
Kaamira ma taqaan adiga?
Haa.
Maxaa ku qaban jirtay?
Aad filmiinta ka wada jeer dagaalka.
Yaa ku baray?
Al-Shabaab ay bartay, ciidanka ay bartay.
Dagaalkee ku duubtaa gashay hadda kahor?
Ilbaq iyo meelo kale.
Ma duubta marka?
Haa.
Mishaar meeqa lagu siinaya hadda?
$100.
Goormay ku bilaabatay? Markii Xamar lagu soo bedelaa mise xagga markaa jirta?
Muddo hore baa bilowday.
Dhibane Siciid Baashi Nuur oo la fadhiyey marxuumka, xabadduna ay ka haleeshay garabka, ayaa garsoorka uga warramay siday wax u dhaceen.
Maalin soona ahayd oo 20 dow soo maraysi, anagoo xaafaddeena joogna, wiil daris aan nahay oo askari ah oo meel la wada baashal aan wada fadhina oo meesha afurkii aan ku sugayna ayaa hal mar qura waxaan ku war helnay anagoo xabad noogu bilaabatay. Xabaddii koowaad markay dhacday, yarka askariga soo dhacday, anay garabka midgeed iga gashay. Ana markii waa boodi, dibaan u cararay. Marka abbaar ilaa dhowr talaabo kale aan cararay, gadaal soo fiiri, waxaa arkay meeshii oo jaam noqotay. Bas meesha dib uga soo laabtay, waxaa arkay ninka saaxiibka oo isgarab fadhinay meesha adoo meesha dhaawac meesha yaala. Ana markaas waqti hadalkaas aan joogo, xanuun iyo in xabad wax ma dareemooyo. Bas iska markii dadkii meesha imaadeen waxay war dhiigaa kaa socda sicmal adana. Ani yarkii oo meesha dhaawac ka waa lana qaaday, isbitaal aan wada geynay. Isbitaalka markaan wada tagnay, yarkina meeshuu ku dhintay. Tii jirtaa taasa gadoomiye.
Markii dhiiga kaa socdo lagu dhaha kadib le aa dhacda miya?
Markaasaan dareemay bahaa ani.
Haye.
Ko waxaan u malay dhagax la soo tuur inay igu dhacilay u malaynaya bani.
Intee wax kaa gaareen?
Garabka.
Ma jabin gacanta?
Ma jabin, macalkana iga martay.
Maalfeeraha.
Marka kadib maxaa maqashay?
Kadib waxaa maqlay anoo isbitaalka joogno oo yarkii marxuumkaa meesha ku dhintay oo takhtarka daawi waxay uga heeyay, waxaa maqlay in ninka lasoo qabtay, ninka dhibka noo geystay in lasoo qabtay, asagoo meesha la gelinayo isbitaalka lasoo la keenay aan aragnay.
Kii adika joogtay maa kugu keenay?
Kii anaga joognaa la keenay, haa.
Asna maxaa la gaarsiiyey? Dhib maa la gaarsiiyey? Maxaa loo keenay?
Asi haa, shacabkaa soo qabteen, shacabkaa dhib gaarsiiyey.
Marka meesha ku aragta adiga?
Aan meeshaan ku arkay, isbitaalkaan ku arkay.
Ma iswarsateen maxaa ii dishay iyo?
Maya, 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 wax ma isweydiinanaysa.
Adi maxaa qabataa?
Ana faryaaman ahay.
Maxaa maxkamadda ka dalbanaya malaaka?
Maxkamadda waxaan ku dalbanaa kulley anaa duwaaba noolahay, alxamdulilah, qofkaas dhintay ilmihiis awoontaa inay wixii u qaban karaa awoodaa inay u qabtaan, saasaan ku codsaa.
Askartii booliska ahayd ee shacabka kala wareegay eedeysanaha, gurmad caafimaadna u fidiyey, ayaa iyaguna fadhigan lagu dhegaystay.
27-ka bishii saddexaad ee sanadkan, saldhigga booliiska Garasbaaley anagoo joogno dhacdo dil noola sheegay. Saldhiggaa ka baxnay, mootofeekoonaa qaadanay, goobta oo dilka ka dhacaa tagnay. Haddaa tagnay, dadkii aa weydiinay, ninkan yaa dilaa dhahnay. Dadkii waxay noo tilmaameen ninka dilay intuu ka baxay dheheen. Kabacdi waa daba kacnay, asagoo oo ciyaal ay dilayaan aan ugu tagnay meesha. Ciyaalkii aa ka kala raacdeenay, asigaa qabanay, farmashi meesha ku yaalaa gelinay, cirbad oo dhig joojina lagu duray. Haddii lagu duray, sargaal oo ciyaal bariish ka imaaday, asigaa ninkii nala soo waday. Isbitaalaa keennay. Isbitaal haddaa keennay, taliyihii saldhigga iyo saraakiisha meesha joogta ku wareejinay. Kabacdi haddana biskooladiyaa u laabanay. Biskooladda markaa u laabanay, dadkii si hoose u wareysanay, nin inuu qaadaa noola sheegay biskoolada oo asi ay ka dhacday. Ninka gurigiisa tagnay, biskoolada sidii kusoo qaadnay, asigana waa soo wadnay, CID aa isku keennay.
Markii la qabtay ma weydiiseen muxuu sameeyey?
Waxaa dhahnay, ninka adimaa dile? Anaa dilo dhahay, haa. Kabacdi waxaa dhahay, biskoolada aawo, dadka iga qaadoo dhahay. Marka laba askari ahayn, micnaha biskoolad ma raadin karin markaas. Asigaa gargaar u sameynay, markaa saraakiisha ku hubsanna biskooladii usoo laabanay.
Labadaas xiran hal nin aan ka warhaya aan soo qabtay.
Kee?
Halka geeska jiro.
Haye.
Fanaanada guduudan. Anagoo degmada Garasbaaley aan joogno ayaa dad shacabna soo waceen. Marka waxay dhaheen ninaa inta lagu dhaawacay, ninna waa lagu dilay, ee kaale nagala soo gaaro. Meesha aan ku dhaqaaqno marka aniga askari kale, taliyihii jiire meesha joogana dhahay ku dhaqaaqa arrintan. Aniga askarigii kale feekoma qaadana, meeshii aadnay. Waxaa ku gaarnay marka meydkii dhaawaca ninka oo marxuumkan xoogaa nafaa ku jirto, mooto bajaaja lasoo saaray isbitaalka xaggiisa. Dadka goobta joogaa weydiina, aawa qofka saan wax yeelay? Waxay dhaheen marka waddada 30-ka ku ordooyaa, dadka shacabkaa bursanoy. Meesha marka xaggeeda aadnay, ninkan isbitaalka loo soo qaaday. Labada dhinac haddaa aadnay, shacabka markana arag, qaarna way ordeen, qaarna meesha istaageen. Waa ka celin ninkii oo dhagax ku wadaan oo madaxa u ka dhiigayo. Dadkii marka waa kala burina, asaga markaa soo wadnay farmashiya meesha noogu dhawaaya geena, cirbad dhiig joojina ku duran. Marka waa wareysanay, yaa qofka saan yeela? Anaa yeelow dha. Aawo waxa ku yeeshaa dhaan. Marka waa iga soo dhacdo dhaa. Marka dadkiaana marka shacabka hore u qaaday bistooladii wax ku dilaya. Taliyihii saldhigga markaas aawacay, waxaan dhahan ninkaa gacanta ku haynaa oo wax sameeyey. Taliyahaa noo imaaday, waa gaarigaa soo saaran, soo raacnay saldhigga, waxaa keenay isbitaalkii. Ninkii meeshuu marxuum ku noqday iyo ninka kale dhaawac gacanta garabka ugu dhacday iyo ninkan kale u geenay. Kadib waxaan la dhahay marka bistooladii dadka ka raadiyey doona. Anigii askarigii kale iyo taliyihii bureeshika aadnay meesha, dadkaa xuuraan weydiinay bistooladii. Marka qof shacab inuu haayaa nolol sheegay, qofkii u tagnay, waa kasoo qaadnay iyadoo oo qasnad lahayn. Qasnada aawa dhaan, meesha waddada 30-ka kusoo dhacdo dhaan. Bistooladii marka isbitaalka ugu keenay taliyihii nabad sugidda, meesha ugu geenay, meesha ugu ekaano.
Ibraahim Maxamed Nuur Macalin oo guri la degganaa eedeysane Saleebaan ayaa loo haystaa inuu gabaad siiyey shakhsi amniga khatar ku ah. Fadhigan ayuunu isku difaacay inuusan ogeyn eedeysane Saleebaan inuu ahaa khawaarij.
Ninkan adeerkiisa horta walaashii qab. Saas daraaddeed isku baranay. Inuu shabaab yahay in kalena ma sheegi kari. Guriga markuu imaanayna asigoo ku gudin ma arkin.
Xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida oo garsoorka ku wareejiyey bastooladii dilka lagu fuliyey ayaa soo bandhigay caddeemo dheeraad ah, xiriiro dhex maray labada eedeysane iyo macluumaadyo kale.
Wuxuu dilay marxuum Saleebaan Maxamed Ibraahim oo ahaa askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, furmaha in muddaha ka soo dagaalamayay.
Waqti badan ku maqnaay, fasaxna halkan u joogay. Waxaa la dilay isagoo gurigiisa joogo oo isku diyaarinaya afur 27-kii bisha saddexaad 2025-ka, oo ku beegneed bisha Ramadaan 27-deeda. Aan dareemi karno qof walbo waqtigiisa, sababtoo ah eedeysanahan wuxuu u bareeray ama juhdi u geliyey waqti Ramadaan ah inuu dilo marxuumka, sababtoo ah maanta maxkamadda waxaan u taagannahay qof waqti Ramadaan ah, bishii 27 ay tahay, waqtiga salaada afurka aadaanka ama la sugayo, inuu gaadmo ku gaado ama qof walaalkiis oo Soomaali ah oo ka yimid furinta xoogga dalka qaranka u shaqaynayay inuu ku dilo gurigiisa dhexdiisa, walaashiis, ehelkiisa, xaaskiisa iyo familka oo la joogo. Warqaddan waa warqadda dhimashada, inta xabadooda ku dhacday madaxa iyo garabka, siduu baaraha hadda caddeeyey ee xabadaha kaga dhaceen. Dhibanahan kale waa wuxuu la joogay goobta, waxaa la yidhahdaa Siciid Baashi Nuur. Waxaa soo gaaray dhaawac garabka oo hadda hartaa maxkamadda ka hor caddeeyey. Meesha ayuu joogay, xataa wuxuu la yaabanaay walaalkiis ama dhaawaca xabadda ku yaal isaga, xataa mar dambaa loo sheegay inuu dhiig ka daadanayo oo siduu ku ogaaday. Eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha koowaad waxay leeyihiin 10 beri ama 5 beri isla joognay. Waa kaas, waxaa lasoo daabacay xiriiradii ay bishii December ay isku diri jireen, lacagihii, wicitaanadii, inay is yaqaanaan oo xiriir ka wada dhexeeyo. Waa dhalinyaro yaryar, waalidkood meesha lama joogin, iyagaa guriga kiraystay. Ujeeddada ay gurigaas u kiraysteen waxay tahay dhagarta ama shacabka inay ku dhagraan. Bistooladan waa bistooladii lagu dilay marxuum Saleebaan, laguna dhaawacay dhibanaha labaad. Bistooladan markuu ku dilay uu soo cararay oo gabadhiisa ay tiri aabbahay oo dilay ha laga qabto, aabbahay oo dilay oo laga qabto. Kadibaa maxaa shacab ama dhalinyaro banooni kubad meesha ku dheelaysay ayaa intay maqashay dhagax ooda looga qaaday. Markii la raacdiisanayo xabadihii inta xabadood uu ku riday dadka, wuxuu ugu talagalay inuu raadraac iskaga sameeyo. Ilaa markiis qofna kumaysan dhicin. Qasnadii intuu tuuray wuxuu ku tuuray meel jaq ah, bistooladana meel kale ku tuuray. Sidaasaa lagu soo qabtay. Xataa waxaa lasii xaqiijiyey, maadaama gumicii iyo fooqii meesha laga soo qaaday, bistooladan oo isaga la keenay, in baaris isbarbardhig lagu sameeyo, forensiga la geeyey si arrimahan la sheegay inay sax yihiin in kale. Qori bistooladda iyo fooqii ina waa is yeesheen oo forensiga ayaa caddeeyey. Goobtan waa goobtii dhibka ka dhacay, dhiiggii oo dhibanayaasha waaye. Waa meel ku taallo Garasbaaley. Markii lasoo qabtay waa waqtigan. Goobtanna waa goobtii kalenta guriga ay degnaayeen.
Baaraha kiiskan oo ka socday hoggaanka baarista dembiyada ee CID, Axmed Maxamed Cali, ayaa maxdarkan ku faahfaahiyey natiijadii ka soo baxday baaristii uu ku sameeyey kiiskan. Ku-xigeenka xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Iimaan Maxamed, ayaa maxkamadda ka codsaday in Saleebaan Xuseen Nuur ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Ekis Dable Xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim, halka Ibraahim Maxamed Nuur uu codsaday in lagu xukumo qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Eedeysanaha labaad wuxuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Wuxuu qayb ka ahaa dhagarta uu sameynayey eedeysanaha koowaad. Wuxuu garab ku siinayey hooyigii ay la deganaayeen, wuxuu u hayay hubkii, wuxuu la deganaayey ama gacansiin uu siinayey, sababtoo ah way is yaqaanaan. Waxaan soo bandhignay xiriirada ka dhexeeya teleefanadooda inay ahaayeen laba is yaqaano in muddo ah. Markii la weydiiyeyna waa tuu hadda uu dhahayay isma naqaano. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maadaama dilka la geystay ama qofka loo geystay uu ahaa qof immunity leh, oo sababtoo ah qof qaranka u soo shaqeeyey, soo daafacay, soo dagaalamay, qarankiisa xooggiisa iyo dhiiggiisa usoo juhdigaas ku bixinayay, isagoo gurigiisa joogo, bisha ay tahay bisha Ramadaan, goobtiisa lagu dilay, eedeysanahanna uu yahay eedeysane u bareertay oo hadda xataa maxdarka hortiisa marka laga sheegay inuu weli aaminsan yahay inuu dadka dila u baahan yahay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in qodobada aan ku soo eedeyno oo ah 434 oo sheegaya qofkii qof dilaa in la dilo, iyo aayadda 178 ee Suuratulbaqra oo iyadana sheegayso qofkii wax dilaa inay la dilo, iyo aayadda 45 oo iyadana sheegaysa dilka faahfaahinayso. Wuxuu kaloo dhaawac u geystay dhibano kale. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa qodobada aan ku soo eedeynay inay ku hesho.
Eedeysanaha labaadna wuxuu gabaad siiyey eedeysanaha hadda aan ka sheekeynay saameynta weyn ama dhibka weyn ama waktigaas weliba xataa u talgal u sameeyey, welina baahay u qaba inuu dhiigga daadiyo. Isagana waxaan codsanaynaa in lagu helo qodobka aan kusoo eedayn maxkamadda. Maadsanta.
Qareennada eedeysanayaasha ayaa jeediyey difaaca muwakkiliintooda, iyagoo codsaday in Saleebaan Xuseen Nuur laga khafiifiyey ciqaabta, Ibraahim Maxamed Nuurna dib loo siiyo xorriyaddiisa, maadaama ay sheegeen inaan loo hayn caddeemo dhammaystiran.
Waxaan qareen u ahay Sulaymaan Xuseen Nuur Cali Cali Sufyaan. Magacaygu waa Abukaati Cabdulqaadir Cusmaan. Maxkamadda sharafta leh, Sulaymaan markii eeddiisa loo jeediyey wuxuu ku jawaabay eeddaas ma difiran, waa galay ee uu yidhi. Maxkamadda waa uu fudeeday oo culeys kama dhigin. Muwakilkay Sulaymaan 434 asaa qiraal ah, laakiin 444 paragraph 3 ah ma aha qiraal uma aha, laakiin maantana lama keena caddaynteed. Kama difaacayo wixii kale, laakiin waxaa ka difaacaya 440 paragraph 3. Maxaa yeelay ninka markii la leeyahay paragraph 3 waxyaal wuxuu leeyahay shan shuruudooda uu meesha ku qoran. Qofkii meesha la keenay oo dhaawaca ahaaye oo meeshana nala tusay, maxaa yeelay waa qof socdo, ma ahan qof xuban ay ka maqan tahay, qof dareen la'aan ee ma aha. Nin soo baxay, goobta yimid, gacantiisa meesha xabadda ugu dhacday ha ku dhacda, laakiin nin maanta waxa waaye oo nabad qaba. Marka maxkamadda sharafta leh, maadaama ninkii dhaawaca ahaay uu caafimaad qabo, meeshana uu yaallo dil oo bareer ah si maxkamadda horteeda ka caddaatay, maxkamadda sharafta leh muwakilkeygina majaha wareerinin. Wuxuu sheegay say wax u dhaceen min bilow ilaa nabaad. Maxkamaddii waa uu sheegay, hay'adaha baaristina majaha wareerini. Sidaas darteeda maxkamadda maanta wax laablaab ee ma jiro. Waxaa ka codsanaya oo keliya si asiga asu fudeedeeyey oo sharciga asu fudeedeeyey oo u hoggaansamay inaa maxkamadda ay qaadato qodobka 40aad farqadiisa ga xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo qodobka 30aad xeerka la dagaalanka argagixisada ah. Labada qodob waxay sheegayaan in garsoorka asu cadaalad sameeyo, maadaama uu fududeeyey, asagana loo naxariisto. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Waxaan maxkamadda ka codsanayaa sida uu qabo qodobka 115 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inay amarkeeda ku soo saarto in dacwaddan loo tirtiro caddayn la'aan darteed, muwakilkayga Ibraahim Maxamed Nuur Macalinna xurriyaddiisa la siiyo, wax ku cadna aysan jirin. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.